Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taariikhda gabadha la yidhaahdo Ladna Cidi oo ka mid ah gabdhaha Team 27 ee ku nool magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Waxaan soo gudbin doonaa taariikhda dhalashadeeda, halka ay ku dhalatay, halka ay ka soo jeedo. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa gabadhan ma Soomaali ba mise waa Canfar, inta luqadood oo ay ku hadasho, Jabuuti ma ku laaban doontaa kadib waxbarashadeeda. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa xiriir miyaa leedahay jacayl, qofka ay la leedahay iyo weliba reerka uu ka soo jeedo. Waxyaabaha ay ka barato jaamacadda ayaan soo gudbin doonaa muuqaalkeena. Sidoo kale waxaan ku faahfaahin doonaa dhammaan dhacdooyin ku saabsan nolosha gabadhan. Balse muuqaalkan intaan guda galo, marka hore like saar si saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir halkan oo subscribe channel ka saaro. Gabadha aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Ladan Cidi. Ladan waxay hadda ku nooshahay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Waxay ka mid tahay gabdhaha ku jira Team 27 oo asal ahaan u aas-aasay Asad Xaajiyow. Gabadhan taariikh ahaan waxay dhalatay 2001-dii. Xilligan hadda la joogo waa 24 sano jir. Gabadhan waxay ku dhalatay dalka Jabuuti, waxayna ka soo jeedaa beesha la yidhaahdo Dir oo u badan dalkaasi Jabuuti. Gabadhan waxay timi dalka Malaysiya sababa la xiriira inay waxbarashadeeda sii siyaasato. 2023-kii ayay dalkaasi timi. Haddana waxay joogtaa wax ku dhow ama ka badan 2 sano. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha ugu firfircoon ee tiimkan, waxayna sidoo kale gabadhan nolosheeda inta ugu badan ay ku soo qaadatay dalka Jabuuti. Waxbarashadeeda Qur'aanka Kariimka ah, dugsiga hoose, dhexe ilaa sare iyo sidoo kale jaamacadda xitaa bachelor degree waxay ku qaadatay gudaha dalka Jabuuti. Gabadhan markii la fiiriyo waxay ku hadashaa dhowr luqadood oo gaaraya ilaa shan luqadood, waxaana luqadahaasi ka mid ah Soomaali, Canfari, Carabi, Faransiis iyo sidoo kale English. Shantaasi luqadood ayay gabadhan Ladan Cidi la yidhaahdo ku hadashaa, sida ay sheegtay iyada aba ay xaqiijisay. Sidoo kale waxaa jiray hadalhayn xoog leh oo ku saabsan gabadhan dhalasho ahaan yay tahay, ma Canfar baa mise waa Soomaali? Dadka inta ugu badan aad bay kaga shakiyeen markii ay arkeen gabadhan oo sheegaysa inay qowmiyadda Canfarta ka soo jeedo amba ay u dhalatay amba ay isku tilmaamayso inaysan Soomaali ahayn. Laakiin hadalkaasi waa ay ka daba tagtay, waxayna sheegtay inuu ahaa mid kaftan ah oo uusan ahayn mid xaqiiq ah, balse iyada ay tahay 100% gabar Soomaaliyeed oo ay iska dhaleen qabiilka la yidhaahdo Dir, oo weliba aabbaheed iyo hooyadoodba labadaba yihiin. Sidaa daraaddeed waxay tidhi: "Waan ku kaftamayey arrimaha la xiriira inaan ahay amba aanan ahayn qof Soomaali ah oo aan ahay qof Canfari ah." Dalka Jabuuti inta ugu badan saami ahaan waxaa aad ugu badan Soomaalida. Sidoo kale waxaa jira qowmiyadda Canfarta iyo sidoo kale dad Carab ah. Saddexdaasi ayaa ugu waaweyn dadka ku nool gudaha dalka Jabuuti. Sidaa daraaddeed luqadda Soomaaliga way ku hadlaan, laakiin waxaa jira luqadaha xoogga leh oo ay ku hadlaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Faransiis oo asal ahaan dalkaasi gumaystay, Carabi iyo sidoo kale af Canfari. Intaas ayayna ku wada hadlaan, intaasna gabadhan way ku wada hadashaa. Laakiin gudaha dalka Malaysia marka ay timi waxa ay baratay oo luqadda shanaad u noqotay Ingiriiska, oo hadda gabadhan ay wax ku barato. Waxay dhigataa mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Malaysia, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Kuala Lumpur. Gabadhan asal ahaan markii hore marka ay ku sugnayd gudaha dalka Jabuuti waxay bachelor degree ka diyaarisay maadada la yidhaahdo Statistics and Data Computing oo la xiriirta mathematics amba xisaabaadka inta ay ku sugnayd gudaha dalka Jabuuti. Sida daraaddeed waxbarashada 4ta sano ah oo halkaas ay ku soo qaadatay iyo weliba waxbarashadii kale ee dugsiga hoose, dhexe ilaa sare kuma joojin gabadhan, waxaana xogo aan helnay ay sheegayaan in ilaa hadda aysan guursan oo ay keliya ku jirto hayaankeedii iyo sidoo kale geedigeedii waxbarashada.
Waxbarashadii ay soo bilowday ayay ilaa hadda wadaa, iyadoo doonaysa inay heer wanaagsan ka gaarto, kadibna ay samaysato amba dhisato mustaqbal. Marka waxbarashada bachelor degreega, maadaama ay jaamacadda ku taalla dalka Jabuuti ka soo dhammaysay, waxay jeclaysatay in ay kusii darto 2 sano oo master degree ah. Waxayna hadda barataa computing science, si gaar ah data science. Gabadhan waxay jeceshahay, sida ay xaqiijisay, in waxbarashada hadda master degree heer gabagaba oo sanadkan u maraysa inay dhammayso. Markii ay dhammayso kadib, waxay ka fikiri doontaa mustaqbal inay dhisato amba ay samayso, iyadoo sidoo kale niyadda ku haysa in ay doonayso in ay shaqo hesho, maadaama waqti badan ay ku soo bixisay dhanka waxbarashada oo ay doonayso, iyadoo taqaano luqado badan oo ilaa shan gaaraya, inay ku faa'iido, welibana waxbaratay oo ay haysato shahaado master degree ah. Gabadhan waxaa sidoo kale jira xogo sheegaya inaysan dib ugu laaban doonin dalka Jabuuti kadib markii ay waxbarashada dhammayso. Waxaa jira arrimo sheegaya in gabadhan ay jeceshahay inay hore u sii socoto oo dalka Malaysia ay ka tagto, iyadoo aadaysa waddamo kale. Laakiin waxay iyadu xaqiijisay inaysan Jabuuti hadda suurtagal ahayn amba aysan u qorshaysnayn inay dib ugu soo laabato. Sidoo kale gabadhan waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee nolosheeda in laga barta ah waxaa qayb ka ah dhaqan ahaan markaad fiiriso, intaysan ku soo biirin tiimkan Team 27 la yidhaahdo ee Malaysia ka dhisan ee Asad Xaaji uu hogaamiyo, labiskeeda, dareeskeeda iyo dhaqankeeda waa uu ka baxsanaa dhaqamada caadiga ah ee gabdhaha xilligaasi tiimka ka mid ahaa. Gabadhan waxaa la arki jiray iyada oo sarwaal ku socota iyo sidoo kale iyadoo dhar yara aanan wanaagsanayn, mararka qaarkood madaxeeda uu bannaan yahay lagu arki jiray. Balse tan iyo sidoo kale marka ay ku soo biirtay tiimkan, isbeddel weyn ayaa gabadhii ku dhacay, waxayna beddeshay dhammaan labiskeedii. Waxa ayna noqotay gabar asturan, welibana quruxdeedii bannaanka keentay, asturnaantana ku muujisay, maadaama markii hore aad looga wanaagsanaa dhaqmadii ay soo bandhigi jirtay iyo sida ay u labisan jirtay. Waxay ku daba feeshay gabdhihii ay saaxiibada la noqotay ee tiimka ka mid ahaa. Taas ayaa wax badan gabadhan ka beddeshay. Sidoo kale Asad Xajiyow iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa gabadhani aad u waaniyey, welibana dhowr mar ku celceliyey in waxyaabahan oo kale aysan iyada mustaqbal ahaan u wanaagsanayn, dhanka diintana ay aad kaga soo horjeedo, sidaa daraaddeed inay wax badan ka beddesho. Iyadoo aad u jeclayd in ay bilowdo YouTube-ka iyo sidoo kale arrimaha social mediaha, tani way ka caawisay. Gabadhiina dhaqankeedii markii hore ay lahayd aad bay wax badan kaga beddeshay. Gabadhan waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah inay tahay gabar degan, baari ah, welibana dhaqankeeda uu aad u wanaagsan yahay, maadaama ay tahay gabar wax baratay oo maskaxdeeda iyo garaadkeeda uu hagayo. Sidoo kale gabadhan waxaa xusud mudan inay tahay gabar xiriir leh, waxaana xog ay sheegaysaa oo lagu kalsoonaan karo, iyadana ay muujiso dhowr jeer inay xiriir la leedahay wiil ka soo jeeda beesha Abgaal, maadaama dhowr jeer la arkay iyadoo hees ku ammaanaysa beeshan, welibana muujinaysa in wiil reerkaasi ka soo jeeda inay xiriir la leedahay. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waan ku eeginay taariikhda Ladan Cidi.